Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay sida ay u soo dhaweynayaan in magaalada Gabiley ay ka mid noqoto degmada koowaad ee ku guulaysata mashruucan lagu qiimeynayay degmooyinka.
Aada iyo aad waxaan u hambalyaynayaa runtii dowladaha hoose ee Somaliland oo aynu ognahay, tiimkuna halkan ka markhaati fureen, in sanadba sanadka ka dambaysa ay awooddoodu kor u kacayso, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay adeeg bixintaba. Hay-adaha runtii mashruucan JPLG-ga inagala shaqaynayo wax fara badan runtii laga faa'iideyna, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku hambaliyeyno, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, inay ku dhiirato in mashruucan lagu soo daro saddexda degmo ee Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo, oo runtii aanu dareemayno inay maqan yihiin oo ay hay-aduhu ka gaabiyeen, iyagoo ku macnaynaya dispute area, in miisaaniyaddii qaranka ay dowladdu ka daboosho oo mashruuca lagu soo daro. Aada iyo aad baan runtii xukuumadda iyo wasaaraddaba ugu hambalyeena. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu hambaleeyo shaqaaleweynaha dowladda hoose degmada Gabiley mas-uulka u ahay, oo markii labaad qiimeyntantii ka horreysay 2017-kii degmada Gabiley baa sidan oo kale wanka gashay. Maanta oo qiimeynta teedii oo 2020-kiina mar labaad baa runtii aanu sii xajisanay. Waxa guusheeda la shaqaaleweynaha dowladda hoose, aada iyo aad baan ugu hambaleeyeynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu kaalinta sii adkaysan doono.